Marti sharafta qeybeeda kala duwan, organizerska Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Jaamacadda Muqdisho, oo aan ugu mahad celineyno madashan quruxda badan inay noo soo agaasimeen. Dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan halkan kusoo jeedin doonaa paper ama cilmi baaris ciwaankeedu yahay cyber security awareness, ku saabsan dadka isticmaalo ama la falgalo teknolojiyadda internetka siyaabo kala duwan, iyada private sectorka ku jiraan ama public sectorska. Social research waaye, bulshadiyaa kasoo aroornay cilmi baarista waaqic ahaan. Marka si guud waxaa xoog ku saari doonaa, hadduu Ilaa raalli ka noqdo, wacyiga ama awarenesska bulshada meesha aan ka joogno. Waxaan u maleynaa khudbadihii iga horeeyey, presentationadii iga horeeyey iyo panel discussionskii iyo teamka ardayda commentskii qabaan markii la fiiriyo, waxaa laisla qaatay oo laisla gartay oo dhammaan laisla qiray in cyber security-ga wax caam uu yahay oo aanan dadka teknolojiyadda barta keliya aanan ku koobneen. Waxa ugu muhiimsan oo laga bilaabayo waxaa aaminsanahay aniga inay tahay, cilmi baaristeena waan ku arki doonaa, awareness. Horta dadkan in la wacyigeliyo, loo sheego. Waxaan u maleynaa taleefanka qof walba screen timekiisa haddii la fiiriyo, 10 sano ka hor taleefanka waqtigii lagu bixi jiray ama smartphoneska ama technology deviceska iyo 2026-da oo taqriiban maalmo noogu dhiban tahay ama 2025-ta oo sii dhammaanayso, screen timeka intaa ku bixinayno ama applicationska la tacaamuleyno mar walba mar ka dambeyso sii badanee. Marka cyber security riskiga kulama internetka isticmaalkiisa bulshadana oo ku bato iyo dadka technology device-ka spread fiican oo sii sameeyo, developmentina sanad walba lagu wado, cyber security riskigana uu sii siyaadaa mar walba. Koriimada labadaas dhinac ay koraan, asagana waa qeyb uu ka yahay. Marka ciwaankaan isla faaqidaynaa maanta. Awarenesskeena waxaa xoog ku saaraynaa dadka isticmaala teknolojiyadda iyo internet userska. Muqdisho scope ka dhiganay maadaama limit time limit yar oo ah haysanay, laakiin wuxuu u baahan yahay u maleynaa xoogaa cilmi baaris inaa gaarsiin ilaa iyo overall waddanka. Marka comparative study oo jaamacadaha qaar ardaydooda soo xulanay xoog ku saari doonaa. Waayo ardayda u xulanay, waxaa rabnay data oo real ah inay noo soo laabato oo aan wax bias ku jirin oo ka turjumaysa baahida saxda. Haddii aan dhahno bulshada soo buuxiyaan, waxaa laga yaabaa wax aanan masal sax ahayn ama dad aanan background educated ahayn inay gaarto oo information aan ku habboonayn inay nooga soo laabato. Taasaa xoog ku saarayna. Marka intaanaan uga hadli doonaa introduction guud, focuskeena anaga cilmi baaristeena meesha ku focus garaynayno, data collectionkeena iyo research methodka isticmaalnay iyo result ugu dambeeya noo soo baxay, gaps-ka la kulanay iyo waxaan wax Soomaaliya ku kooban miya mise adduunyadana nala qabto, iyo recommendations u dambeeya, maxaa la recommend gareynaa cilmi baaristan kadib. Si guud marka internetka waa global network la isticmaalo adduunyadoo dhan. Waxay dhahaan hadda dunida laba waaye: dunida caadiga oo geographical area, wadamo wadamo u kala qaybsan, iyo mid aanan geographical area u kala qaybsanayn oo internetka. Dadkii oo dhan adduunyada waxay isugu imaadeen hadda internetka. Qofka America ama qaaradaha kala duwan joogaba meeshaan si fudud u kulmi kartaan. Marka koriimada internetka oo badanayso waxyaabay sababaysa waxaa ka mid ah ama damageska geysanaysa waxaa qayb ka ah data integrity, privacyga iyo security-ga, waxyaabaha internetka lagu isticmaalayo, la tacaamulka waxyaabaha online-ka iyada business platformska, waxbarashadii hadda e-commerceski soo badanayo, wax walbo interactions aa la sameynaysa online platformska, eegana waxay sababayaan cyber threats ay sababayaan kuwaas. Marka internetkii oo bartay, online interactionskeena oo bartay oo batay, waxay sababeen misuse, negative misuse, dadkii si qaldan in damage oo usoo gaaro privacygooda, datadooda. Soomaaliya markii loo fiirinayo, developing country waxaa lahaa civil war ee kasoo koreeya, dowladnimadii hadda soo koraya, laakiin dhanka teknolojiyadda ma lagu cabiri kara qaybtaasoo wadamo badan oo dowlad ahaan naga horeeya waxaa laga yaabaa isticmaalka internetka iyo deviceka teknolojiyadda in competition adag kula jirno meeshaas, oo dadkeena la qabsigaas oo dhankaas aada ugu fiican yahay. Markii la fiirinayo marka developing regionska Soomaaliya ka mid tahay, khaasatan Africa, waxyaabaha oo ay wajahayaan cyber security-ga hadda ugu muhiimsan waxa waaye Awareness-koodu low ah. Hadda maalin dhexdaas isbuucyada lasoo dhaafay, nin aa ku qiyaasay institutionska dowladda meel fiican inuu ka hayo oo well educated neh, I think PhD candidate oo ah, xataa wuxuu iisoo diray linki uu leeyahay dad u diraa la yidhaha waxaa ku hele mobile iPhone 17 aa lagu bixinaa. Linkiga aniga intaan ku dhufan asaa waxaa u diray, macnaha waa ka naxay dee. Aniga xoogaa waxaa filaynay inay iisoo diraan dad xoogaa lisdhahayo background educated aynan ka imaanin. Dadka xataa hadda wax bartay micneheed ma looga harayo, waxay barteen. Commentigo bixinaya hadda ninkii lawyerka ahay, qofkan law bartay, lawgii meel fiican ka joogaa, caafimaad oo bartay, dhakhtar cajiib waaye, keliya intaas ma looga haraaye. Teknolojiyadda ama cyber security-ga ma ahan system in la jabsado ama passwordkaaga in la xado, such like that keliya ma ahane. Wax saxan in lagaa marin habaabiyo, wax qaldan lagaaga dhigo wax saxan, taasaa horta ugu halis badan. Marka qofki inuu kala saari karo maxaa sax ah, maxaa qalad ah, waxay u baahan tahay wacyigelin badan iyo kulaabasho badan. Marka awareness-ka East African ama wadamada Africa markii loo fiirinayo, markii dunida kale loo fiiriyo, very low waaye. Studygeena marka anaga waxaa ku examine garaynayna ama ku baareynay ama ku fix garaynaynay dadka passwordskooda in strengths ka jiro, phishingska, virus attacka iyo misuska, sida qaldan loo isticmaalo social networkska. Waxaan xoogga ku saarnay ardayda undergraduate iyo postgraduateska jaamacadaha. Eegaa waxaa isdhehayna at least findings waxaa idinkaga soo laabanayo oo more possible. Marka waxaan xoogga saarnayna types oo qeybo ka mid ah cyber security attacks ka dhaco waa noocyadiis kala duwan. Data collectionskeena online questionnaire caadi oo u diyaarinay, university studentska u dirnay. Ujeedadeennana waxay ahayd inaan helno data ka turjumayso sample oo target populationska rabno inaan wax ka ogaano. Statistical methodska isticmaal anaga waxa waaye ama xoogga saarayna ANOVA isticmaalnay oo ku analyze gareynay findingskeena ama resultskeena inaan kusoo saarno. Wixii ugu muhiimsanayn wuxuu ahaa awareness ku dhexeeyo ardaydaas badqabkooda oo isticmaalka teknolojiyadda internetka inaan ku ogaano. Marka kan result ugu horey waxaa waye demographic profile respondentiga, dadkii noo soo jawaabay profilekooda si guud. Gender ahaan maleka 64% u ahay, dumarka responsigana siiyey waxay ahaayeen 36%. Dadka badanaa responsigana siinayo dhalinyarada waxay u dhexeeyeen 20 sano ilaa 25 sano, waana ageka waxaa isleenaha ugu isticmaalka badan internetka markii la fiirinayo. Waxaa laga yaabaa ama ay u badan tahay 90% social media adduunyada ka jiro la isticmaalo o dhan in qofkaas oo account isku leeyahay at least. 16% dadka ilaa iyo da-dooda 30-ka sano udhexeyso. Wixii ka badan 30 sanona waxaa noo soo jawaabay dadka 6% oo ahay. Ardayda waxaa xoog ku saareynay postgraduate iyo undergraduate, labada percentage fiican oo aada isaga agdhow, 44 ilaa 42. Inta kale others ay ahaayeen oo levels kale waxbarashada isugu jireen. Jaamacadaha iyo ardayda noo soo jawaabtay intaanoo jaamacadooda xoog ku saarayna ugu horeysa Jaamacadda Muqdisho, Jamhuuriya, Hormuud, Jaamacadda Ummadda iyo Jaamacad Simad. Su-aalaha weydiinay kuwooda ugu muhiimsanaya rabnay inaan ku ogaano awareness-kooda waxaa qayb ka ahaay: weli attack ma meet garaysay? Ardaydana waxaan u malaynaya bulshada qeybooda markii la fiirina ayaga ugu nugul softwareada. Weli qaara ku xariifta waa jiraan u malaynaa softwareada cracka oo laysin la-aanta lasoo dejinayo. Downloads waxay ka sameeyaan PDF kala duwan, waxay kala soo degaan any link oo nin saaxiibkiisu soo share gareeyo. Marka waxyaabaha ugu badan ay ka cabanayaan ardayda wuxuu ahaa 56% virus attack. Virus attackgaasna waxaa keenayo onlineskaas interactionska ay la sameynayaan oo dailygana ah. Macnaha haddii buug loo diro, waxaa laga yaabaa ardayga intii buugga caadi u soo daabaxa lahaa asoo PDF oo crack inuu raadiyo, software hadduu rabo inuu ku shubto asoo laysin la-aan inuu raadiyo si uun xariiftankaas. Marka waxuu sababaa attacks ama data breach ama internal machineka computerka asiga u isticmaalaya in gudaha loo galo. Waxaa soo xigay 56 virus attacka markii laga tago password strengthska. Password strengthskan dadku ay haystaan, laakiin Soomaaliya markii loo fiirinayo, nin oo cyber security-ga master ka soo diyaariyo maalin labeed soo dhaweynayna wuxuu iga sheekeynaya Soomaaliya haddii la rabo in qof xogtiisa la dhaco, meesha ugu fudud laga dhici karo passwordka waayo qofka isticmaala wax ka badan laba Gmail wuxuu ku isticmaala hal password. Marka isla markii anoo isoo qabtaan oo meesha fadhiyo waxaa dhahan anaa isticmaal dadka dhan wacigaas. Macnaha ninkaas marka noo sheegay, isla markii waxaa sameynay passwordkeena dee inaan xariifeeno. Qofka waxaa laga yaabaa social media accountskiisa oo dhan Waxaa laga yaabaa hal password inuu ku isticmaalo. Markaa weydiisid, wuxuu ku leeyahay: "Niyo, emailkan waxaa u samaystay that issue, wayna igu adagtahay inaad dib usoo xasuusto." Marka waxaa soo xasuusan karo oo fudud. Issuegan oo passwordka wuxuu la socdaa mid ay dhahayaan attacks ka dhaco cyber security-ga oo engineerkii iga horeeyey Torjilani hadday sharaxayo ahay social engineering. Social engineering-ka iyadoo practical ah hadda kole arday galaaska nala dhigta anaga ku sameyno ahay, macnaa informationkiisa si fiican u naqaanay. Numberka hooyadiisa wuxuu hayay arday kamid a ardayda, EVC-giisa lacag ka tuuran. Macnaha afarta number u dambeysa maamada wuxuu u ahaa password. Numberkiisaa gelinay, waxaa ku tijaabinay $5 inaa tuurano, $5 noo dhacday. Anagoo qoslayna marku tagno, waxaa dhahnayow passwordkaada soo helnay, lacag $5 lagaa tuuray. Badanaan waxaa la isticmaalaa qofka afartiisa number u dambeyso, numberka aabba ama hooyo ka dhiganaa, wax macnaha very close ah oo aada isugu dhadhow aa la isticmaalaa. Attackiska eedan inta noogu soo celinay, virus attacka u badnaayo jaamacadihii kasoo laabtay. Attackiska ay la kulmaan badanaa jaamacadaha iyadoo tablet noo taasaa Muqdisho. Ardayda badanaa 45 arday kamid waxay ka cabanayeen virus attacka, laba arday kamid a phishingska, kuwa hal mid kamid a passwordska, kuwana misuse oo social media. Marka percentage ahaan iyadoo number u taagan si guud, marka ardaydaas waxay sample ahaan noogu taagnaayeen anaga bulshada guud. Nin arday oo jaamacad dhiganayo aa leedahay issuegaasaa dhacay ka joog, maxaa ka file adeer ama abti oo millionaire ah laakiin weli aanan wax soo baran ama aan background educated aan lahayn, computerkii u dambeeyey wato, telephone smartphone-ka u dambeeyey wato? Way fududahay dee in si fudud qofkaas loo marnabaabiyo oo accountskiisa, informationskiisa si fudud loogu xadgudbo. Critical gapiska anaga aragna waxaa qayb ka ahay passwordkii oo dadka isticmaalaan oo more weak ah, phishing iyo social engineering midka hadda aan sheegaynay oo dadka waxyaabihii qofkaas ka agdhawaay haddii la helo, waxaa fudud in accountskiisana si fudud loo galo. Social media behavior, poor device hygiene, limited reporting culture. Taas mid ugu muhiimsan waxaan umaleynaa responsibilityga dhanka dowladda ku dhacay waaye. Qofkan haddii uu la kulmo incident, meel uu ku report gareeyo, wacyi ahaan loo sheegay hadda wasaaradda iyo hay'adda isgaarsiinta qaranka oo si public ay u shaaciyeen. Qofka haddii issue uu la kulmo, data loss ku dhacdo ama wax ku dhaco, meel oo soo report gareeyo culture gooni ma jiro. Root causeska marka maxaa waaye? Laba u kala qaadnay. Midna waxaa dhahan systematic iyo institutional causes waaye. Waxaa qayb ka ah tababarkii dadka la siiyo limit garaysan. Waxaa u maleynaa organizationska xataa markii laga soo tago hay'adaha waaweyn oo dowladda, shirkadaha caadiga xataa waxaa u maleynaa yearlyga hal tababar ka badan oo cyber security baxshaan. Qaar kamid a waxaa laga yaabaa in zero lasoo helo. Training in la siiyo, traininga qofka la siinaayo way dadka badanaa ugu hurdaan. Hal problema jiro oo ah shirkadda waxayba iska ilaalisaa in systemkeeda lasoo jabsado, laakiin caqabad kale oo waxaa u maleynayaa gabadha haddaad su-aal dhiibanaysaa commentigaas bixiso ahay peoplekaas systemka adag, dadka adig kuu shaqeeyo haddii aadan wacyi ahaan dhisin oo aadan training siinin oo aadan ku laalaabanin, systemka eegaa ka fudud in lasoo dhex maro, weliba qaab oo sheekaa loosoo dhex mari karaane. Marka dadka cyber security-ga ama information security riskiska sameeyo, qofka wuxuu ka filaya keliya computer inuu qaato, meel qol la galo, systemkaaga online kusoo galo. Ma ahan. Dad very intelligentda jiro, qofka xataa inuu balansado, iskala sheekaysto, sheekooyinkaas oo usoo dhex mara systemkaaga ama qofkaas dee direct questions oo answer ma baxayo. Tusaale systemka isticmaashiin iyo waxaas ma dhahayo, laakiin inuu u muujiyo saaxiibtinimo, sheekooyinkiisa dhex galo, sheekooyinkaas oo data breach ka sameeya macquule. Waxaa kaloo jiro lack of security policy oo clear, security policy oo clear raacan institutionska qaar. Waxaan maleynayaa hadda developmentkiisa la wadaa. Insufficient support oo ah reporting journalistki mid haddaaya aa sheegayn oo ahayd institutionkan wax ku dhacay dowladdii hadda baalinka lagu sheegaybo, dowladdii iyo private sectorska waxay iskala shaqeynayaan in at least waxaas la develop gareeyo. Institutionkan waxaas markuu arkay inay dowladdii ka saacido in howshaas lagala xaliyo. User behaviorska marka maxaa waaye? Dadkan waxay isticmaalaan high internet speed. Private sectorskii oo shirkadaha hadda waxaa nagala joogaa umaleynaya shirkadda Hormuud waxay promote gareynayaan in la isticmaalo 5G internetkii, internetka la isticmaalo. Dadkii waxay marka addicted ku yihiin high speed internet oo qofkan isticmaalaa applications speed badan oo ku isticmaalaa, interactions badan oo meeshaas ku leeyahay.
Over trusted message, messageyada badan oo loo soo diraayo inuu iska aamina qofkan de linkiga intoo ka imaaday, message channelka ka imaaday, trustigiis waxaas oo dhan soonan track garayn. Waxaa laga yaabaa wax walba u share garaysin oo clickgiis oo si fudud oo click u dhaho. Iyo reporting incident, qofkan meeshuu isdhahay garab ka doona waxaa laga yaabaa inuu kala kulmo caqabad. Waxaa laga yaabaa qof saaxiibkiis inuu weydiiyo, dhaho issuegaasa igu dhacay, oo dhaho waxaa iisoo dirta informationskaasi aan wax kaaga xaliyo. Qofki dee maadaama oonan meel oo u raacdan lahayn, waxaa laga yaabaa media inuu ka hadli jiro qofkan oo arrimaha teknolojiyadii waxa soo gudbi jiro oo ku aaminin bes inuu u gudbiyo, dhaho username passwordkayga waa kaasa, xogtaasa waa dib ma igu soo celi kartaa, oo qofkaas dhibaato kala soo kulmo qofkaas. Marka kan wuxuu noo soo bandhigaa keliya hadda cilmibaarisi anaga waxay soo saartay 65% dadki inay ka cabanayeen virus attack oo 25% ay ka cabanayeen phishing attempt. Other incidents ka eega markii la isku geeyo 10% ay ka noqdeen dunida. Marka cilmibaaristan hadda mida anaga soo xigani waaye, teamkana sameeyey. Wax ugu badan ay ka cabanayaan waxaa waaye system intrusion, in systemyada la jabsado online. Dadkii wacyi ahaan waa dhisan yihiin. Markaasoo teamka cyber security, information security hadda waxay u gudbayaan systemyada toos loo aadaa, laakiin wacyigii dadka ma dhisno. Waxaa ka fudud inaad system jabsatid inaa qofkii information aan asiga dhex martid. Iyo midda labaad oo soo labeeto colorka cagaarka waxaa waaye denial of service, oo ah in systemka jam laga dhigo, sambala beene oo meesha la istaajiyo. Denial of service haddii Soomaaliyan waxaa waaye iridda aa ugu tala gashay inaad ku qaabishid shan qofood, haddii dad cyber security risks ay ku imaadaan oo ay dhigaan kabaran robotyo bini aadan u eg oo dareeska bini aadanka wato 100 qofood ah, real customerka inuu ku imaado oo adkaanayso maaha. Marka system jamming inay sameeyaan oo customer ay iska dhigaan si oo load u dhaco ama culeys u dhaco. Waxaan u malaynaa midii maalin lagu sameynayay teamkan e-visa data breach badan oo hadda gooni maysan dhicin markii laga soo tago waxyaaba yar oo realistic ah, jamming yaray ku sameeyeen. Security threats ka dhacay kan cilmi baariska 2025-ta la sameeyey waaye. Waxyaaba ugu badan hadda laga cabanaya waxaa waa AI driven malwares. Awal malware kale oo gooniya laga cabanayay, hadda artificial intelligence laftirkiisa waxaa laga cabanaa in loo soo dhex maraa security. Intaan oo dhan markaa isku geyno, kan ugu hooseeya waxaa waaye deep fake. Kan waa anaga hadda pointigeena. Percentage ahaan adduunyada waa yaryahay, laakiin Soomaaliya hadda anaga haddii deep fake iyo cilmi baaris wax laga sameeyo, waxaa aaminsannahay adduunyada number one aan kasoo galeynaa dadka aamino. Maalin dhaweyd waxaa lasoo bandhigaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowlad goboleedka Puntland ku dhammaanayo. Videogana video language oo madaxweyne ku hadlana maaha, waana madaxweynihii sawirkiisa asagoo xafiiskiisa fadhiyo, madaxweynaha Puntland si fiican wax ugu sheegaayo, dadkii shacabka wax ka sheegaayo. Videogaas adigii wax bartay waxaa laga yaabaa inaa scan garayso oo dhahdo waxaan wax jira maaha, laakiin rag kale oo mucaarada waxaa laga yaabaa inay u isticmaalaan another side kale oo ay dad kale ku maran habaabiyaan. Waana jiraan dad directly qaadanaya dee videogaas oo go'aan ku qaadanaya emotionally in looga faa'iidaysto. Tii maalin dhaweyd kale waxaa jira oo malaynaa cod soo bandhigaya deepfake, asagoo deep voice waa jiraa, in qof siyaasi weynaay xaalad jirta awgeed iyadoo laga faa'iidaysanayo codkiisaasoo qof kale in la dhaho qofka codkiisa lasoo qarxiyey, maadaama toos mararka qaar la aqri karo. Marka kala saaridda waxaas waxaan u malaynaa hadda waxaa laga hadlayay cyber security riskiga loogoodu inuu qoran yahay. Waan u malaynaa wasaaradda inay ka shaqeynayso inay la barbar socoto artificial intelligence in perspective of cyber security, dhankaasna in laga fiiri doono insha Allah. Kan East African literature waaye, wadamada deriska nale ah dhibaatooyin cyber risks ma ka dhaca? Yes, wuxuu ka dhacay Ethiopia oo waxaan u malaynaa 2024-tii bankigeeda waxaa laga jabsaday lacag lagu qiyaasaya 14 milyan ilaa iyo 42 milyan. Sida caadiga website-yada waxaa lagu daawacaa 42 milyan, laakiin dowladda si public waxay u shaacisay 14 milyan waxaa leeyahay, laakiin waxyaabay qaranaysaa ka badan. Breacheskaas waxaa loo maray systemkooda in lagu sameeyo system intrusion detection. Dadka ugu badan lacagaha la baxayna waxaa lagu eedeynayay ardayda jaamacadaha. Waxaa la accountskooda maadaama oonan balance limit sameyneyn, qofka maanta dhan lacagta iska daldalinaya dee. Marka in generally cyber risk adduunyada ma ka jiraa? Yes, wax anaga noo gaara ma ahan, laakiin waaqic ahaan anaga waxaa la rabaa waxyaabaha yarka iyo meesha ka joogno inaan ka korno. Cyber security marka just kaliya maaha security, asiga waa behavior iyo awareness issue waay. Maxaa recommend gareynaynaa marka? Cilmi baaristeen kadib waxaan recommend gareynaynaa in training joogto la helo, practice oo real In la sameeyo dadkii lagu track gareeyo, loo linkigan ku dhufo, mee qofaa kusoo dhufa karto, awarenesskan meeshuu gaarsiin yahay at least inaan ogaano. In la simplify gareeyo qofka inuu meeloo report gareeyo, meeloo si fudud u gaari karo inuu helo, policies fiican in laga qoro, in wax walbana measurement loo helo dee, attacka dhacayo, vulnerabilities ka jiro, private sectorska, public sectorska qaabka u shaqeeya, waxaasoo dhan. Marka trainingskan meelaha ugu fiican loo dhexmari karo waxaa qayb ka ah jaamacadaha oo ugu horeysa hadda Jaamacadda Muqdisho oo shirkan soo qaban qaabis. Circle improvementigan in la sameeyo, training, test, measurement, wixii redefine inaan looga tagin dee. Waxay dhahaan hadda ka hor nin arrimaha security-ga la xiriiro, cyber security markii laga Soomaalidan waxaa aaminsanahay dadka ugu fiican oo si fiican u fahmi kara inay yihiin cyber security riski dhacaya markii laga hadlayo in field oo qofka imaado. Waxaa example cad loogu sameyn karaabo riskiska oo security-ga, amniga waddanka ka jira caadiga. Hadda ma haddii ay waxaa u maleynaa professorkii Malaysia nagala socday wuxuu ka hadlayay layers badan in la dhiso. Layerskaas waxaa lagu example karaa hadda madaxtooyada markii la garaayo, qofka meeqa checkpoint oo mari karaa? Ilaa iyo toddoba checkpoint camal oo maraamaano. Qofka systemka ugu dambeeya ama databaseka ugu dambeeya inuu soo access garay waa inuu soo maraa such like that oo digital, macnaha in lasoo check garay, in lasoo hubiyo qofka ugu saxnaa, channelka ugu saxnaa ma ku imaado. Marka training iyo awareness oo joogto ah security riskiga markii la joogo, marka waxay dhahaan in aadan khatar fireynin oo aan lagu soo weeraraynin waxay ka xun tahay in lagu soo weeraro. Macnaha in lagu soo weeraraa mar walba fiican dee. Maanta dhan attentiona ku jirtaa, waa baraarugsan tahay, developmentaa ka fikiraya, improvementaa ka fikiraya. Laakiin haddii ay dhacdo hal isbuuc aan lagu soo weerarin ama hal bil ama dhowr bilood isu xigto aan lagu soo weerarin, riskigaagu uu ka adag yahay markii hore oo lagu soo weerari jiray dee. Hal mar oo lagugu dhex qariya waxaa laga yaabaa wax badan oo aa ku difaaci lahayd waqti yar in lagaa meeshaas lagala baxo. Marka ma plan actionkan waxaa waaye top management issue oo hadda khuseeya oo ah wixii in la approve gareeyo, fund oo yearly budgetna loo sameeyo, implementation team oo iyadoo Jaamacadda Muqdisho lagala kaashanayna waa jecleen teamkii dowladda matala inay joogaan, in qaabkaas in loo maro macnaha. Waa mahadsantihiin. Cilmi baarisin intaasana u egtahay.